Xafiiska warqabadka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warqadani ka soo gaadhay xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, iyadoo la fulinaya bay tiri amarka maxkamadda sare. Waxaa saaka oy taariikhdu tahay 15-ka bisha koowaad 2020-ka dil toogasho ah lagu fuliyey gacan ku-dhiiglayaashani hoos ku xusan. Gacan ku-dhiigle Axmed Ibraahim Faarax ina Aamine Maxamed, kaasi oo loo qisaasay dilkii uu geystay egas askari booliis ah marxuum Maxamed Cabdi Saleebaan. Gacan ku-dhiigle Xasan Maxamed Cismaan ina Shukri Yuusuf, kaasi oo loo qisaasay dilka uu u geystay marxuum Ismaaciil Faarax Maxamed. Gacan ku-dhiigle Khadar Aleele Xirsi ina Maryan Cumar, kaasi oo loo qisaasay dilka uu u geystay marxuum Siyaad Cabdi Maxamed. Gacan ku-dhiigle Farxaan Maxamed Xasan ina Khadiijo Khaliil, kaasi oo loo qisaasay dilka uu u geystay marxuum Ibraahim Axmed Muuse. Gacan ku-dhiigle Caydaruus Khadar Haybe ina Shahmaad Careef, kaasi oo loo qisaasay dilka uu u geystay marxuum Idris Daa'uud Jaamac. Gacan ku-dhiigle Cabdilaahi Ismaaciil Xayd ina Faadumo Cali, kaasi oo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Garaad Aadan Maxamed. Waxaa dilkan toogashee qisaasta ah lagu fuliyey goob fagaaro ah, taasi oo ka soo horjeeda xabsiga Madheera. Lixdaa qof ayaa si toosa maanta loo qisaasay. Warqadan oo ku saxeexnaa xeerilaalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Axmed Aadan ayaa soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka qaranka Somaliland.